Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqayaa. Soo dhawaada, waan baryayaa, soo dhawaada walaalayaalo, meel baad joogtiin. Waxaa lagala soo hadlay Jigjigaa, waxaa lagala soo hadlay Puntland, waxaa lagala soo hadlay Muqdisho, waxaa lagala soo hadlay Jarmalka, Berliin, meel Ogaadeen iyo Daarood meel bay joogaan. Waa laga soo qayliyey video shalay aan kaga hadlayay Qalbi Dhagax iyo wixii jiro. Marka soo dhawaada, waan ila hadlayaa. Kafee baa cabaya, haddaan soo toosay. Soo dhawaada, meel baad joogtiin, soo dhawaada walaalayaal, waan ila hadlayaa, soo dhawaada. Xataa waxaad soo qortiin waan ka jawaabayaa maanta. Waxaan jeclahay Cabdalle Xirsi, waa ku salaamay. Siduu warka yahay haddaa maqlaysa. Maanta waxaad soo qortiin waa fiirsanaya, waana nii jawaabay. Meel baa laga qayliyey videoga shalay kaga soo hadlay. Live-kanaan soo gelayo horta waxaa weeyaan hordhac. Caawa rabaa si fiican anu soo hadlo. Waxa weeyaan borsamonto, borsamontay dhahaan Abgaal, waxay dhahaan hordhaca waa borsamonto. Filimka marka la dhigayo shaashadda wax baa la sameeyaa. Jiirka saddexaad waxaan rabaa inaan u micneeyo waxay SNM tahay, waxay USC tahay. Markii labadaa nadiif ahaa kuwii Majeerteenka jabhadooda Cabdilaahi Yuusuf iyo kama hadlay. Saddex jabhadooda Soomaaliya ugu muhiimsan waxa waaye waxay SNM ka dhigan tahay, waxay USC ka dhigan tahay, waxay OLF ka dhigan tahay. Ayaan boorsamiinta soo dhigaya, aan doonaya caawa ama beri inaan ka soo hadlo. Marka walaalayaal, anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada, ana qabiil miya, runtaan ka soo hadlaa. Waxaan ku bilaabayaa hordhicigii. Waxaan leeyahay waan guuleysanay, Soomaaliya way guuleysatay, dowladda Soomaaliya way guuleysatay. Mursadane Kayrane Hawiyaa guursaday. Maxaa dhahay? Waa Karin leh, waa adeerkood. Hawdka iyo Soomaaliyaba Hawiye waxaa adeer u ah ninkaa Kayre, adeerkooda weeyaan. Marka waxaan nii sheegay hal wax. Barsamiintada filimka waxaan soo dhigay, waxaan doonayaa inaad Google gashiin, meelba gashiin oo raadisiin oo fiirisiin wax walba. Okay, waxaan rabaa in nii kala saaro maanta. Waxaan rabaa inaan nii kala saaro waxa la dhaho jabhado. Jabhadahana lagu wareeriyey jabhadaha. Anaa jabhad ah oo hasta la victoria sempre kaqayaasha oo ka qaatay Che Guevara oo yidhi "Viva la revoluzione, viva Cuba." Jabhadaha dee waa inay Soomaali ku salaysnaataa. Che Guevara ninka aan ka qaatay hasta la victoria sempre qaqayaasha wuxuu yidhi "Hasta la victoria siempre Cuba." Adduunkan Cuba waa hadlaya Spanish. Aniga hawdkaan u hadlaa, aniga Soomaaliyaan u hadlaa, aniga Somaliland baan u hadlaa. Si fiican ii dhegeysta. Waxa jabhad la dhaho waa inay wax ku salaysnaataa. Wax iga barta dhalinyarada la hadlaya. Google gala Che Guevara baara. Che Guevara wuxuu yidhi "Hasta la victoria siempre Cuba, viva Cuba." Ani waxaan idhi "Hasta la victoria siempre qaqayaasha G3." Waay qaqayaasha adinka waay qaqayaasha G3 waxaa waay qaqayaasha Somaliland, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa meelbo, kuwa meelbo. War hadalkaygu wuu fadhiyaa, xigmad buu leh, yaa fahmi karo qof aan jaahil ahayn? Si fiican ii fahmi. Waxaa laga soo wacay meel walba markaan Qalbi Dhagax ka hadlay. Hawiya u badan, Ogaadeena u badan, Majeerteena u badan, qol walba u badan. Dee waa maangaabyaal. Waxaan rabaa inaan nii kala saaro waxaa la dhaho jabhad, waxaa la dhaho nationalist, waxaa la dhaho dowlad, waxaa la dhaho madaxweyne. Anigu waxaan aad u fiirinay oo aan ka soo qaadin diyaaradaha loo soo diray keligii iyo kan wadani sheegay. Ilmaha waa masaakiin, ilmaha dad masaakiin weeyaan. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is a president, grande president waay.
Waa madaxweyne run ah oo aad u weyn, grande president waay. Runtaan ii sheegaya. Maxaa dhacay? Waa soocayaa markuu qalday, waa ku tuma laakiin waxaa la yidhi gaal dil gartiisii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Google ku dhufo, Soomaaliya president waa Somaliland oo ka yahay, Puntland oo ka yahay, meel oo ka yahay, waxaan kale dhan waa iska socdaan, caawinaad u baahay. He's a grande president. Maxaa dhacay? Grand president wuxuu ku yahay, wuxuu yidhi nin fiican baan ahay, anaa i doorateen, Farmaajo ii geeteen, waxaan keenayaa, yidhi, ra-iisul wasaarega fiican. Khayre is double deck, Farmaajo ka fiicanya, Soomaali dhan uu ka fiicanya, qabiil dhan uu ka fiicanya Khayre. Maxaa dhacay? Waa Harti, waa Harti, waa Dir, waa Irir Samaale. Yaa waayo? Waa Hawiye adeerkood. Waayo waa qof wax bartay. Dadka waxay leeyihin wuu qeylinaya, fartu taagay, ma taagayo, qaaqaan buu u qeyliyaa. Wuxuu rabaa inuu nii sheego waxa adinka ogeen, adinka dictator u qaadanaysin. Hal wax buu Farmaajo grande ku yahay. Wuxuu yidhi waxaa nii keenaya ra-iisul wasaare iga fiican. Waa qaatay taa meel bay martay, waa qaadatay. Farmaajo iyo Kheyre waa zawjeen. Ilaahay wuxuu yidhi khalaqnaakum zawjeen. Waa laba qofood oo arooska qarannimada Soomaaliya. Waxa iga dhegeysta maanta, aniga Muuse Biixi waa ayidsanahay, Somaliland waa ayidsan yahay, kuwan kale waa ayidsan yahay, laakiin federaalka, laakiin berina ma caayayo. Xasan, wax baan kuu sheegay, haddaa caayo wax lagu caayaan ku caayo. Imaqla, Daaroodku waa naga aqli badan yihiin, wareerinayna. Hordhacan wuxuu ku salaysan yahay, waxaan rabaa inaan nii kala saaro waxa la dhaho jabhad nationalist ah ama patriotic ah ama geesi ama hero Soomaali ah. Si fiican i dhegeysta, adig kale kala bixiya. Okay, SNM tii runta ahayd anaa ku jira. Maxay ka dhigan tahay jabhadda SNM? S waa Soomaaliya, N waa national, M-ta waa movement. Somali SNM waxaa weeye Hargeysa keliya maa, waa Somali National Movement. Way socon weysa. Okay, waxaa la sameeyey oo kale, si fiican dhigay walaalayaal, waan baryayaa si fiican. DDF iyo Daarood iyo waxaa iga daaya, DS iga daaya. Waxaa kaloo la sameeyey USC, Cali Wardhiigle, alla raxma, hero Jekef Cali Wardhiigle, Xasan Keed Lixle, wax walbuu ka sarreeyaa barke wuxuu ahaa diinimadii. Cali Wardhiigle ninka la dhaho gaaban, nin gaaban maskaxuu leeyahay. Cali Wardhiigle diinimo aba Abu Hureyre u dhigmaa. Dhegeysta marka, Cali Wardhiigle asagaa SNM sameeyey. Cali Wardhiigle oo Mursadaha asagaa USC sameeyey. SNM wuxuu ku magacaabay Somali National Movement. Waa Somali National Movement, waa Somali Nationalism Movement, waa qaqaanyaasho kale. USC maxay tahay? Caydiid maa, waa Cali Wardhiigle wuxuu ku magacaabay United, waa SNM iyo Hawiye iyo Dir iyo waxba, United Somali Congress. Hadhow wax kala qaybsanaynaa. USC waxay ka dhigan tahay United Somali Congress. Okay, xaq udood baa hadda soo baxay. OLF maxay ka dhigan tahay? Iga dhaaf Majarteenka iyo Cabdillahi Yusuf Ethiopia. OLF maxay ka dhigan tahay? OLF maxay ka dhigan tahay? Ogaadeen National, dhulka Ogaadeena le waa dhulkii Hawiye ee hawdka ah, Isaaq iyo qolobla, Ogaadeen le, Ogaadeen National Liberate Front, xornimo Ogaadeen doon. Magac Soomaali ma ku aragteen hadalkan ka hadlay? Beri aan nii sheegaya. Marka waxaan nii sheegaya, Isaaq wuxuu yidhi Somali National Movement, Hawiye wuxuu yidhi United Somali Congress, Congress aan samaysanayna ku heshiina. Daarood wuxuu yidhi DDF iyo DD baba, waana lagu qaldaya. Qalbi Dhagax oo waxba eena la soo qaaday, waxaa la yidhi ONLF uu kii habarka yidhi xafiisaan furaya. Maxaa xafiis Muqdisho u furaa ONLF? Xafiis Irir Soomaali fur. Warninkaa waalaya ONLF. Ani waxaan yidhi SNM waa Somali National Movement, USC waa Somali United Congress. ONLF maa maxay? Ogaadeen National Liberate Front, dhulkii Ogaadeen iyo dowladdii Ogaadeen Front Liberation Reserve Area. Hawdka ma Ogaadeen baa leh? War adinkaani weydiiyey, soo baara. Okay, taale taa SNM lixle wax walbaa la sheegay waa Soomaali. Tani waxaa la sheegay United USC, United Somali Congress, Caydiid, Calimaadi, Xaashi Weliye, qolo walba waa dir dhan. Aniga marka maanta balooniga dhinkiina soo dhigaya, waxaani leeyahay ONLF xafiis Xamar ha looga furo. Waa ogolaha, waa ogolaha daartiin, waa ogolaha. Ani mihii Cabdishakuur, mihii dadkan kale. Markii xafiis loo furayo waxaa la doonayaa ata constitution association inaqto jabhad noqoto. Yaa waayo madaxweynaha? Waa nin Ogaadeen. Waayo madaxweyne ku-xigeen? Waa nin Ogaadeen. Waayo mudiir maali? Waa nin Ogaadeen. Waayo ninka hadda la bubuuninaya? Waa Qalbi Dhagax. Hal Dir iyo hal Hawiye kuma jiro. Waxaa la doonayaa dhulkeenna Soomaaliya iyo meel walba iyo Ogaadeen in laga dhigo. Berri aan ka soo hadlayaa ONLF. Waxaan ka soo hadlaya waayo madaxweynaha ONLF, waayo mudiir maali ONLF, waayo abanduulaha OLF, waayo shacabka OLF, waayo dhulkay sheeganayaan aan ka soo hadlaya. Aniga waxaan garanayaa, shaksiyan u garanayaa ninka SNM sameeyey, Xasankeed, iyo waxaan kula taliyey Cali Wardhiigle. Cali Wardhiigle, Somali National Movement, SNM ninka bixiyey waa magaca, iyo Cabdiraxmaan Turo safiir ahaa. Waxaan kaloo nii sheegayaa USC SNM aa lagu bilaabay, Caydiida loo yeeray, gudaha ka dagaalamay. Ninkii sameeyey Cali Wardhiigle waa nin garanaya mana ani taariikhaan garanaya, personal lagu garanaya Cali Wardhiigle. Ciyaalkii aan garanaya, xaaskii aan garanaya, gaari saarneed, Islaam Mareexaanaheed. Maalintii Siyaad Barre la doortay oo seedigii ah ayuu ka tagay. Cali Wardhiigley wax ka barta. Bedelkii waa Kheyre maanta, waa Kheyre. Farmaajona waa grande, fardaa lagu soo dhaweeyey, wax walbaa lagu soo dhaweeyey, laakiin iga daaya diyaaradaa loo diri kara. Farmaajo ay grande, anaa og inuu grande yahay, laakiin adinka shaqaan nii diri caawa ii soo qora commento. Waayo guddoomiyaha ONLF waa nin Ogaadeena. Waayo mudiir maali waa nin Ogaadeena. Waayo Qalbi Dhagax waa nin Ogaadeena. Waayo ninkii dadka dulmi Cabdile waa nin Ogaadeena. Waayo dhibka Soomaaliya nin ogaad. In Cigaal berigii baarlamaanka la sameynayo wuxuu yidhi, ONLF markii la sameynayay wuxuu yidhi, war si fiican in maqluu yidhi, Ogaadeen baarlamaanka Soomaaliya sooma gelay yidhi. Maxaa dhaca? Waa nin laba shaati watuu yidhi. Ogaadeenaan ahay, Soomaaliya aan ma soo gelay yidhi. Si aad baraa ka diido reer abti u yidhi. Ani waxaan ku leeyahay Ogaadeen ma laho hawdka Etoobiya, Ogaadeen maaha Soomaali, Ogaadeen ma laho Jubbaland. Berriyaan ka soo hadlay. Hadda adinka baara OLF iisoo sheega hadduu hal nin Dir ku jiro, haddii nin Hawiye ku jiro, hadduu nin Soomaali ku jiro, hadduu Jareer Weyne ku jiro, hadduu Isaaq ku jiro. Shaqadaa ilaa beri ka hadla. Anina waxaan nii soo qorayaa OLF ciidamadooda, abaanduulahooda, kan u dagaalama kuu yahay Qalbi Dhagax, kan bab xarbi baarid baa socdaan leh. Hasta la victoria sempre. Khawani salaam, mac salaama. Ma garanayso Cali Wardhiige, ma garanayso jeelka saddex anaa garanay, ciyaalkii aan garanayn barkee waagii Siyaad Barre uu qabto ka cararay, waxna ma camaray. De adinkaani weydiiye hadda ii soo sheega. Jabhaddu waxay leedahay constitution. Wax dhaanto la tumayo, naaso la ruxayo maaha. Soomaalidu waa emotional. Dhaanto maaha meeshan, gabayna maaha, abwaanna maaha. Maxaa dhacay? Khaqaan waa tawaar. Rasuulka calayhi salaatu salaam maxaa la yidhi? Markaas Nebi Maxamed maanu tuqan ilaa wuxuu Ilaahay sheegay iyo xaq beenaale maheen, amiin buu ahaa. Dhaanto maheen, maaha shaacir, maaha saaxir, maaha sixroole. Anigu waxaan leeyahay nabiga islam sameeye. Anigu shaacir mihi, Gabay ma garanay, af Soomaali ma garanay. Ninkaa reer Xamarkaa adinkaa nii dhiibi. Soo baara ELF, iga soo saara hal nin oo Dir ama nin Habiya ah. Guddoomiyaha ELF waa Ogaadeen, mudiir maali waa Ogaadeen, wax walba waa Ogaadeen, wax walba waa Ogaadeen. Dhulkaa la doonaya inay Ogaadeen la siiyo. Meel dheeraan ka hadlaya, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. War 80 maahane, 100%ba kilinka waa Ogaadeen, laakiin DDS iyo waa ku meel gaaris iyo Soomaalinimo iyo anigu qaaquu ma yihi. Ani qaaqaan faisantira tofaja qaaqaan nabxigrid waa kacdoon. OLF Ogaadeen maxaa naga weydin? Waani weydin, ii soo sheega. OLF waa Ogaadeen, dhulkana Ogaadeen maa. Dhulka waa Hawd Ethiopia Reserve Area. Dhulka waa dhul Direed. Ogaadeen waa dhibic, waa mukulaash dabadeeda hoose. Hasta la victoria sempre. Aniga OLF baan ka soo hadlayaa berri. Waa maqasheen un adinka arrimihii Cabdishakuur oo dhahay xafiisa Muqdisho looga furaya. OLF constitution ay leedahay, waayo madaxweyneheeda, waayo guddoomiyaheeda, waayo mudiir maali, waayo magacyaa soo kala dhigaya. Been ama run idhaha. Hasta la victoria. Waa kaa daynaya kheyladii xaaskii igu hordahay wareerina. Mac salaama, waan salaamaya. Meel baa jooga. Kana waa borsaminta iyo shalam central mission iyo borsaminta lagu dhigi jiray, adinka ma garanaysin. War Ogaadeen Isaaq waxa kama hadlay. Ani waxaan ka hadlaya hawdka Etoobiya. Isaaq waa dhibic, Ogaadeen waa dhibic. Waxaan ka hadlayaa Dir. Dir markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa Gaadsan, waxaan ka hadlayaa Jaarso, waxaan ka hadlayaa Ciise oo dhul kale, waxaan ka hadlayaa dad badan. War Isaaq waa dhibic, Ogaadeenna waa dhibic. Waxaan ugu wareerina Isaaq iyo Ogaadeen waa hal laf. War waxaan ka hadlanaa Dir dhan oo suldaamo leh, Ajuuraan leh, Sicil Gargaasa leh, Habar Gidir leh, qolo walba leh. Adiga Isaaq, aniga Isaaq, ani horta adinka waa waalantiin. Waxbaa nii sheegay intaasaan hadlaya. Ani Boondheeraan ku dhashay, afkeygu af Isaaq maaha, quruxdeeda qurux Isaaq maaha. Been Boondheere libaax waan keenay, Boondheere magaalo. Anigu aabbahay waa Isaaq, hooyaday waa Yamaniyad Xadramiyad ah. Khaqaan waayo, waa khaqaanyaash. Adinkaana ani Daarooda ani wax walbaan. Maxaa dhahay? Ayaday mid waa Dhulbahante, mid waa Ortoble, mid waa kan. Waxaan ka hadlaya waa runta. Waxaan nii sheegay OLF waa Ogaadeen. Okay, Ogaadeen waa reer 4.5, waa daciif, waa reer yar. Intee degtaa Ogaadeen? Goday waxaa ka dago Makaahil oo dhibic ah. Yaa kala dugo, yaa betroolka, yaa waxba. War beennima sheegayo. Hawiya shatranj lagu cayaarayaa la odhanayaa. Daaroodka markuu yaabo, nafta u yaabo, qaqaadalkiga yaabo, doombiraana dhashoo Dir baan nahay, annagaa ku dhaaran karna Dir. War ani qaaqoobay doombiriye, doombiri jareer ahayd, jaariyad ba ahayd, Dir ah. Jareer waa jareer weyne, waa Hawiye, waa jareer. Doombiro waa jareer, Ogaadeen waa jareer. Ani waxaan ka hadlaya Irir Soomaali. OLF waa Ogaadeen, dee dhulka Ogaadeen ma laho. Waxaan ka hadlooyaa oo aan soo dhigay oon ka do hawdka Ethiopia. You people, you're Ethiopian. War aniga Dir iyo kama hadlo, aniga qaqaayaasha ani Soomaali dhanahay. We are the world Somali G3. Aniga kuwa rifjiga ku xisaabtamaya waxay adimaa Dir maxaa kaa galay? Aniga jareera isakay waawe addoonaana wax aragtay igu tilmaama, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa revolution. Beenna ma sheego. Saalax Xidig been ma sheego. Haddaan been sheegayo, magacyada OLF soo qor, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wax walbo. Anigana waxaan ka soo hadlayaa berri. Si fiican ii dhegeysta. I love you, you people. Animihii Ajax, animihii Duqbilow Goobsoor way la soo hadlay university. Ana videogay lama xiraya. Duqbilow wuxuu leeyahay kablalax kababa kababa caruusho weeyaan, waa mooyaalow degaa, waa shactaro. Ani ma shactaraynayo, ani dhalinyarada inaan wax baraan baraa. Ogaadeen waxa weeyaan SNM, waxa weeyaan Somali National Movement. Bisinka Ilaahay sheekh runtaan kuu sheegay adeerkii, runta Dombiro waa jareer, anaa garanayo, sawirkeedana tusaya. Iyagana waa jareer. Cabdullaahi Yuusuf Xudeyd oo tago waa musayin batruud ah. Runtaan nii sheegay qaqaan. Hasta la victoria.
Beriyaa soo kala dhigay kan waa barsumaynta, waxna maaha. Mac salaama.